Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: beesha caalamka ah ayaa go-aan kama dambeysa ka gaaray nooca doorasho ee dalka lagu qabanayo, kadib fikradihii ay soo gudbiyeen Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka, waxaana ay qaadeen tallaabo arrintaas lagu xaqiijinayo. Haddaba Madaxweyne Xasan oo ku qancilaa in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, iskuna arka madaxweyne sharci ah, ma ku qanci doonaa go-aanada kasoo baxaya beesha caalamka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Eritrea waxay diiday in ciidan ay ku wareejiso Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dowlad muddaxileedkeedu dhammaaday wax ciidan ah oo ay u tababartay aysan ku wareejin doonin. Isla Eritrea sidee ayay ula dhaqantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii buuqa xooggan uu ku socday ee uu rabay in uu ciidan kasoo wato waddanka Eritrea oo loogu tababarayay? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Suuq Boocle oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee ugu caansan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ganacsatadii ku ganacsanaysay lagu wargeliyey in la burburin doono gebi ahaanba, islamarkaana waxaa la yidhi haddii aad rabtaan in dhulkaas laydiin badbaadiyo, la xiriira maamulka gobolka Banaadir oo lacag iska bixiya. Amnesty Internationalna waxay walaac xoogan ka muujinaysaa Sacdiye Macalin Cali Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo 3 sano xabsi ah loogu xukumay inay ka hadashay qoyska iyo qabiilka madaxweynaha xilalka ay haystaan. Waxaana Amnesty ay si xoogan u dhaleeceysay cid kasta oo ku lug leh xariga gabadhaasi oo ay sharci darro ku tilmaamtay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Agoosto 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay, like saar, qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne, beesha caalamka ayaa waxa ay u direen proposalo ama warbixino dhammaystiran oo ku saabsan nooca doorasho ee iyagu ay taageerayaan inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Beesha lixaad ee fadhida Xalane iyaga waxay dhowaan la kulmeen labada dhinac. Ka horna shir ayaa ku fashilmay isla Xalane oo ay fadhiyeen xubnaha isku haya siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka waxay ku wargeliyeen nooca doorasho ee la qaban karo iyo iyagu siday u taageerayaan, xilliga ay dhici karto, iyo labada dhinac oo laga rabo inay aqbalaan in doorashadaas ay ka qayb galaan. Tani micnaheeda waxaa lagu qeexayaa nooc kasta oo doorasho oo ay soo bandhigaan nimankan in markaas lagu qasban yahay in la qaato, oo ciddii diidaahi loo arki doono qaswadayaal inay yihiin, lalana xisaabtami doono. Xubnaha beesha caalamka ah ee awoodda Soomaaliya ku haysta ayaa dhowaanahan ka fakerayay waxa xiga ee ay sameyn doonaan kadib shirkii fashilmay ee Xalane ka dhacay dhowr toddobaad ka hor. Xubnaha mucaaradka ah durbadiiba way ka shuureynayaan oo kulamo ayay isugu imaanayaan si ay go-aan uga gaaraan soo jeedinta beesha caalamka, halka Villa Soomaaliya weli wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen oo la xiriirta arrimahan ku saabsan doorashadan loo soo gudbiyey nooceeda ee beesha caalamku ay rabaan in la qabto aysan jirin. Xasan Sheekh dhibaato weyn ayay ku tahay in la yidhaahdo ayaa la leeyahay madaxweyne dhacay ayaa tahay oo muddaxileedkaagii waa dhammaaday, xilgaarsiiyaa tahay. Xasan Sheekh wuxuu aada u neceb yahay in kelmadaas dadka afkooda uu ka maqlo, Muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba, ama beel caalam noqo ama qof kale noqee. Wuxuu jecel yahay madaxweyne waad saxan tahay, sharcigaad ku joogtaa xafiiska, Soomaali oo dhanna adigay ku jecel yihiin in la yidhaahdo. Haddaba marka soo jeedinta beesha caalamka iyadoo faahfaahsan waxaa la sheegay in warbaahinta lala wadaagi doono oo loo sheegi doono nooca doorasho ee ugu macquulsan ee Soomaaliya ay aadi karto, kadib aragtiyada Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka oo si toosa loo dhageystay. Tani waxaa micnaheedu ay noqon kartaa sidoo kale In loo yeerinayo madaxda Soomaaliyeed sida waddanka ay u maamuli lahaayeen, mucaarad iyo muxaafidba kee ay doonaan ha noqdaane. Nimankan hanjabaadihii dhowaanahan soo saarayeen oo ah Muqdishoan ka guuraynaa, dhaqaalahan jaranaynaa, intaan ka baxaynaa, haddii marka processkan uu fashilmo oo qorshahan uu fashilmo oo dhinacyadu ay ka goos adeegaan ama dhinac ka mid uu ka goos adeego, waxaa laga yaabaa hanjabaadihii ay soo saarayeen dhowaanahan in ay fulin doonaan oo ay ku dhaqaaqi doonaan. Maalin maalmaha ka mid ahna la arki doono iyagoo Muqdisho isaga baxaya, iyadoo la jaray dhaqaalaha dowladda hadda la siiyo iyo iyadoo istaageen wax alaali wixii mashaariic ah ee magac dowlad lagu sameynayay. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad hubanti la-aana oo aada u xoogan, inkastoo madaxda talada jooga ay u arkaan wax xaalad hubanti la-aana inaysan jirin, dalkana dowlad ay ka jirto oo dowladduna ay sharci tahay. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, in beesha caalamka nooc doorasho ay soo go-aamiyaan ayaa ka dhigan in dalkan uusan madax banaaneen, hogaamiyaal wadaniyiin ah oo waddanka u naxayana aysan jirin, mucaarad iyo muxaafidba. Kuwa muxaafidka ah ee hadda dalka haystana ay ka dhigteen xarun ganacsi oo iyagu ay leeyihiin dowladnimada oo boorso ay ku wataan. Kuwa kale imaan doonana kuwan inay bedelaan oo keliya ay doonayaan, laakiin systemka xun ee dowladnimada Soomaaliyeed la degay inay bedelaan intooda badan inaysan doonayn loo wada arko. Laakiin 2026 in beel caalam ay go-aamiso nooca doorasho ee waddan laga qabanayo adduunyada kale kama jirto, laakiin Soomaaliya waa ay ka jirtaa, waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee siyaasadda xilligan ay wajahayso, iyadoo Xasan xoog uu ku haysto magaalada Muqdisho, xitaa qofkii idaacadda ka dhaliila la xirayo, islamarkaana qofka social media ama baraha bulshada wax ka qora ee la xirayo, taasi oo cabsi weyn gelisay dadkii dowladda kasoo horjeeday. Dadna hadda ay guryaha qaar aysan kasoo bixi karin oo dowladda inay mar kale xirto ka baqayaan, kuwana ay afkooda qabsadeen si aysan xabsi u aadin. Waaya, dhinaca kale Amnesty International iyagu waxay soo saareen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan walaaca ay ka qabaan Sacdiye Macalin Cali Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo canug yar nuujinaysay, xabsigana loo taxaabay, muddo ka badan 100 maalmoodna u xiran dowladda Soomaaliya, oo 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay, inkastoo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir laba jeer ay kasoo muuqatay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Gabadhan cidda haysata ilaa iyo hadda si rasmi ah looma sheegin. Hay-adaha dowladday ku xadgudubtay, booliskii wax ka sheegtay, asluubtii wax ka sheegtay way leeyihiin qareenadii dowladda ka socday, laakiin qof soo istaagay oo dhahay anay caysay gabadhan lama hayo. Qof soo istaagay oo dhahay gabadhan anay ganacsi iga burburisay lama hayo. Qof soo istaagay oo caddayn kara in gabadhan amni darro ay Muqdisho ka bilowdayna lama hayo. Bal waxay tiriba saraakiisha qaar waxay ii yidhaahdeen waa lagu kufsanayaa, miriqdaadana waa la weynayaa oo meydkaaga waa la weynayaa. Maxkamadda ayay ka dhex sheegtay, laakiin saraakiishaas waa idman yihiin, qoyska madaxweynehay ku dhow yihiin aa la leeyahay, sharciga ma qaban karo. Haddaba gabadhan in 3 sano lagu xukumo dad badan oo Soomaaliyeed way ka xumaadeen. Qabiilkeeda ma aha, Soomaali o dhan ayaa ka xumaatay inta damiirka leh oo u arkay in cadaalad darre ka weyn aysan jirin in gabadhaas lagu qabsado maxaad Xasan uga hadashay iyo qoyskiisa oo keliya. Haddaba Amnesty International waxay dalbatay mar kale in xorriyaddeeda loo soo celiyo Sacdiye Macalin Cali Xasan, wax dhib ah oo ay geysatayna aysan jirin oo sharciga ka hor imaanaya, dastuurka Soomaaliyana ka hor imaanaya, inkastoo dastuurkana dad lagu xukumo, dadna iyagu uusan qaban oo ay ka sareeyaan. Haddaba Sacdiye Macalin Cali Xasan dhowr jeer ayaa warbaahinta lagu arkay Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka, oo markaasi soo bandhigaysa gabadhaasi xaaladda ay ku jirto, heer qoraal laga sameeyey cod ay kasoo dirtay xabsiga dhexdiisa iyo duruufta adag ee ay wajahayso. Dhowaan mid ka mid a warbaahinta Muqdisho waxay soo bandhigeen gabadhii yareed ee ay nuujinaysay xaalad adag iyadoo ku jirta, gurigeeda ayaana la tegay. Gabadhan wixii bajaajka ay kusoo shaqayso maalinkii ayaa reerku ay biilan jireen. Aabaheedna waa uu geeriyooday sanad ka hor, Allah u naxariistee. Ilaa iyo haddana gabadhan lama hayo siyaasi u doodaya ama oday dhaqameed u doodaya oo tegi kara meesha oo dhihi kara waan damiinanayaa. Way leedahay oday dhaqameed, laakiin cabsi xoogan inay jirto ayaa muuqata. Gabadhan ayaa kiiskeeda waxaa loo arkaa in lagu tusayo dadka kale haddii ay iswaalaan oo dowladda ay wax ka sheegaan in isla wadadan noocan oo kale ay mari karaan Oo loo baahan yahay inay ka feejignaadaan arrintaasi. Dhinaca kale, Suuq Boocle ayaa, daawadayaal, la sheegayaa in lagu amray ganacsatada inay isaga guuraan oo la dumin doono, cagaf la gelin doono. Waa suuq dhan oo shaqeynaya muddo ka badan 50 sano, islamarkaana ah mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wiil aada ugu dhow qoyska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiye ka ah degmada suuqan uu ku yaallo ayaa ku wargeliyey ganacsatada ama inay isaga la xaalaan oo dhaqaale ay bixiyaan ama in gobolka Banaadir ay toos u tagaan, laakiin suuqaas dumis inuu usoo baxay oo dhulkaas la xaraashayo ayaa lagu wargeliyey. Suuqyo horey loo burburiyey way jireen, suuqii Argentina ka mid ahaa oo markii hawshan ay soo bilaabanaysay la burburiyey, kaasi oo muddo ka badan 50 sano ay ganacsato ku ganacsanayeen. Sidoo kale waxaa horey lugta loo mariyey MCHyo, cisbitaallo, xarumo ciidan, wasaarado, iskuullo iyo jaamacado. Marka nin intaas soo maray suuq uma daahayo. Suuqiina in la iibinayo ayaa la sheegayaa. Ganacsataduna waxay isku dayeen xitaa inay dhaqaale bixiyaan oo suuqa ay badbaadiyaan, laakiin dhaqaale tiro badan in lagu soo rogay ayaa wararku ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina, Eritrea ayaa diiday ciidan ay u tababartay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku wareejiso xilligan Villa Soomaaliya. Isaias Afwerki ayaa laga soo xigtay inuu yiri: "Dowlad mudaxileedkeedu dhammaaday wax ciidan ah oo aan ku wareejinaya ma jirto, ilaa dowlad sharci leh laga helana ciidankan aniga ayaa haynaya." Ciidankan oo isugu jira kuwa cirka, kuwa diyaaradaha, kuwa cirka, kuwa diyaaradaha sameeya marka ay ciladeysan yihiin, iyo weliba ciidan kaloo military ah oo aada u xoogan ayaa Villa Soomaaliya ay doonaysa in dalka ay kusoo celiso. Waxaana dad badan ay kasii shaki qabeen eedeyntii shalay uu jeedinaya Xasan Farmaajo in isaga maanta loo jeedin karo, haddii ciidankaas la keenana ay qeyb ka noqon karaan qorshaha uu xukunka ku haysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la sheegayaa in Isaias Afwerki uu yiri: "Ilaa iyo dowlad sharci leh laga helo, anigu diyaar u mihi in ciidankan aan dhiibo." Isla Farmaajo dowladdiisii sidaas ayuu ugu diiday oo wuxuu yidhi: "Ma bixinayay ciidanka." Markii Farmaajo uu baxay ee Xasan uu yimidna, waa tii ciidanka la soo celiyey, inkastoo ciidankii Eritrea oo 5000 gaarayay la burburiyey oo ciidamada lagu kala daray, cabsi xoogganna ay dowladda Soomaaliya ka muujisay. Haddaba ciidankan ayaa dowladda dhowr jeer ay isku dayday in dib loogu soo celiyo gacanteeda, laakiin waxaa la yidhi macquulgal ma aha ilaa dowlad sharci ah laga helo in gacanteena ciidankan ay ka baxaan. Eritreyaanku oo iyagu xukun military oo keliya yaqaana ayaa go-aanka ay gaaraan uu yahay mid ay gaareen, wax gorgortan ahna aan laga gelayn, taasi oo caqabad weyn ku noqotay Villa Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.